Iyo inaad cuqdad ah inaan cidka kale in cid kaleba noolaan, cid kaloo bini'aadana inayna noolaan baa ku jirta. Haddaba kursi, haddaba Soomaalina ku baratay inaadeer Daaroodna ku baray. Ha ookiyaalaha harti baan ahay, ookiyaalaha iyaad harti yaad ookiyaale u tahay. Ha waxaan hadda aad la barooranayso, waxaad rabtaa seebaa Warsangeli dantii aayihiisa uga tastaabaa inaad hadda lala barooranay meel walba naasa lala cararaya mogta. Waxaa dhahay xuquuqda Puntland iyo wixii lagu waxaa la rabaa Gaalkacaya qaybta ay ka joogaan ilaa Boosaaso laamigaa dheer. Dikadan hadda iminka dikada Laasqoray yaa xidhay? Waxaa la yidhi xeer madaxweynaha bay u xaniban tahay Puntland in ma cid kale mashaariic hesho, in cid kale noolaato, in maaragtay laamigaa laga dego. Waa wax reerkan weliba de anagu qabiilka Majeerteen ba dhihi mayna, siyaasiyiinta reerkan matala mid isdhaama male. Cabdiweli Cali Gaas baa noo sheegay Puntland, wuxuu yidhi waa gabadh qurux badan, nasiib darra arkulaysato bay guursataa buy. Muxuu ahaa? Cabdiweli Cali Gaas baa ku ololeeyey, way duuban tahay, maaha waxaan anigu ku caayo, waa inta record. Mar kasta buu yidhi nasiib darrada Puntland haysata arkuleysatay guursataa buu. Maxaan dhihaynaa marka? Siyaasi kasta oo Puntland soo mara waa arkulaysta inaadeer. Cabdiweli Cali Gaas baa noo sheegay, waa profesorkii reerkaa noo sheegay. Marka ayaa xilka hay Faroole hayay, oday kalea ka degay, Ilaah naxariista dhintay, la yidhaahdo Cadde. Cadde haa, maxaa ka dambeeyey? Ninkan baa ka dambeeyey macasha weyn Siciid yimi, Dani yimi iyo dab lama shidan baa layidhi. Hadda lacag baa la urursanayaa, sidii si la-eg baa la rabaa bal mar labaad in Xamar lagu cararo. Ha lagu cararee dee ninkii meeshii Diyaana fadhiya, ninkii Diyaana laga baqi jiray balaayada ahaa baa fadhiya. Odaygana wadno uu ku taga male. Meeshii Puntland Gaalkacayo waad aragteen, biyaa qaaday. Meeshii bari gobolkii bari la olan jirayna dee gaasho iyo dabla-aan baa ka dhacday iyo halaag, dabba lagama shitaalay. Odaygii meel la waa xamili laaya. Maalin habeen qaraaruu u ordayaa, habeen Boosaasu qaybta ciidan meesha yara ciidamada lagu tababaro Imaaraadku tababaruu tegaya. Xataa hoteelada ma seexan karo Boosaaso, dhibaatada iyo barbaleemka dhacay. Waxaa dhacday inaan cuqdada meeshan taallaan kuu sheegaya. Waxaa dhacday Siciid Cabdulaahi Deni deegaanada hadda Warsangeligu galaan degmo kasta, ma Dhaharbaa, ma Baranbaa, ma Laasqoraybaa, itixaanadii Somaliland baa looga fadhiistay. Maamulkii Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni cidna jubudho kama dhihin. Maxaa hadda lala baroranaya, la cararaya marka? Xanuunkan hadda yaalla ee ordaya Puntland baa lagu soo niyo. Puntland waa kala tagtay. Anigu hadda Warsangeli, anigu hadda gobolka Bari meeshuu ku dambayn doonaan la yaabanay mogta. Ileen any time, ileen nin kaa awood badan oo kaa aqli badan oo kaa siyaasad badan. Anigu ninka leeyahay Xasan Sheikh waxyaalo badan aan kaga soo horjeedaa jira, waa jira, laakiin wax aan ku taageersanahayna waa jira. Waxaan la yidhaahdo federalismka waa horta waxaa la yidhaahdo aabbihii waxaan dhihi karnaa waa Xasan Sheikh ninka ku dhici karaa ee inaadeer war ninkan hadduu dano hal tuulo ka dhigi karaa. Wallaahi degmada maxay ahayd, degmadii Galdogob ee leelkasu degayay, waa nin awoodo inuu dowlad ka dhigo, cid ka daba hadli kartana male. Waa nin inaadeer wixiisa mariya aan laga daba hadlin. Baarlaman baa la marinayaa iyo sharci baa sidanayo. Waa ninka Galmudug dhisay, Hirshabeelladan hadda sheegaya uu leeyahay waxbaa kala fadhiya, waa ninkii dhisay. Jubbalandtaas waa xilligiisii, si kastaba ha ahaato. Ma garanaysaa? Marka inaadeer dalkan iyo dadkanba owner baa fadhiya, ownerkii iska lahaa Ilaahay ka sokow baa fadhiya. Ha lagu daba faylaan leeyaniyo xanuun iyo cuqdada waxba yaan meel lala fadhiisane. Inaadeer waa siyaasadda maanta fashilantay ee ninkii 34 sano dalka kala jaray ee halkaa cuqdada la fadhiyey ee lafaha sitay ee ummadda Soomaaliyeed oo iswada laysay oo iswada xasuuqday. Hawiyaa islaayay, Daarood baa islaayay, Daarood iyo Hawiyaa isla, cid kasta isxasuuqday. Qof cuqdada qaba iyo qof buka iyo qof xanuunsan ma jiro. Reer halkaa 34 sano lafa la fadhiyo lahaa oo calanka Soomaaliyeed ciyaalka yarar ku aabibinayay adduunka iyo adigu necabtay calanka Soomaaliya. Markaad dhegeysato ilmo yaroo 2 4 jira oo laleeyahay cadowgeena koowaad yaa waay, waa Soomaaliya ay kuleeyihin. Maanta maxaa dhacday? Wasiirkii arrimaha gudaha ee Puntland wuxuu yidhi siyaasad taariikh, wuxuu yidhi taariikh siyaasadeed baa naga dhaxaysa annaga iyo SNM buu dhahay.
Oo maxay tahay? Waa cuqdada iyo lafasidashada. Hadda iyo kooba waxaa la rabaa in Somaliland lafa lala qaato oo la yidhahdo ummadda Soomaalida baa la xasuuqday. Wataa hadda awood laga dayay nimankii dalka ka 34-ta sano meel u dhaaqay halkaa fadhiyey baa hadda lagu xidhay oo la rabaa in la dul fadhiisto. Haddaba Soomaaliya hore bay u socotay, Soomaaliya hore bay u soconaysaa, loo joojin maayo. Adeer, ninkan hadda muxuu ahaa, odaygan hadda Somaliland xukuma baa reality-ga og, waa kii Qadar lagula kulmayey. Marka daniyow ina horta nimankan maxay ahayd, walaalahay anagu ma necbin, ayagaa cuqdad iyo xanuun qaba, ma nebcin. Laakiin waxaan leeyahay siyaasadan Soomaaliya, kursigan sare ee qaranka Soomaaliya, wallahi waa idinka dhamaatay. Ilaahay igu ogyahay, kursi dambe oo sare ama ra'iisul wasaare ha noqote ama madaxweyne ha noqote oo nin Majeerteena ku fadhiista, wallahi ka ta.
Okay, waa cudur weeye. Cudurka marka inuusan faafin waxbaa looga hortegi karaa. Waxaa looga hortegi karaa ummadda tirada badan ee halkaa degan in qaar laga badbaadsho. Waadata karantiil wax la yihahdaa jira, in laga karantiilo dad badan inaysan buuggaa akhrisan, sida Khaatumo oo kale, sida Beri State oo kale, sida Xariir Islaan oo kale, sida muxuu ahaye muxuu nimanka la Maaqir oo kale, in laga jaro oo intaan cudurkaasi gaarin Tigray jacaylka ama se kala goynta Soomaaliya, nabcaantaha Soomaaliya intuusan gaarin oo xaajadu meel laga soo qaban waayo aysan gaarin, in laga jaro. Kuwa Somalilandna sidoo kale in laga soo jaro Harti waqooyi oo laga soo jaro cudurkaas intaysan ku tallaalin oo isan lafaqaadashada iyo nibcaanshaha ku tallaalin, in ayagana laga soo jaro. Qoladan Gadabiirsay laga jaro, Ciisahana laga jaro. Kabacdina is arkaan inay baallaha laga soo rifay, dadku ay dib isku akhriyaan oo yidhaahdaan: "War waxaana la ku nacay waa buuggaane, Soomaalina waa naga dhex saaray buuggaaniye." Horta muxuu ahay ujeeddada laga leeyahay ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin waa midka ah. Ma la rabo markaa dhibcaansho iyo dhibaato iyo xabad iyo dagaal iyo qajajac midna in la tago, laakiin waxaa lagu dhexgelayaa si diblomaasiyada intaan cudurku faafin in laga hortago, dadka fiyow loo sheego halkan in waxaasi yaaliin. Puntland waxay ugu dhegan tahay maanta Qaatumo iyo nimanka la yidhahdo iyo nimanka la yidhaahdo Maaqir. Waad og tahay gobolka Laascaanood isagoo Somaliland haysato ayaa dad laga matali jiray oo lagu matali jiray. Baarlamaan bay samaysteen aan meeluu cod ku leeyahay la arag. Waa sida hadda kuwa Xamar joogo kale ee waqooyiga marka la fiirsho, metal baan ka soo qaadaya. Nimanka waqooyi jooga ee Xamar lagu doorto Hargeysay matalaan? Maya. Waxaa loo haystaa marka waxa weeyaan midnimadii Soomaaliya ayaa lagu ilaalinayaa baa lagu leeyahay. Ayaga meeshaasaa lagu doortaa, halkaasaa la keenaa. Intay Hargeysa iyo Burco iyo tagaan baashii lagama soo dooran karo. Dadkan waxay haysteen marka dad reer Laascaanooda oo aan Laascaana tegi karin oo halkan in lagu doorto maanaan meel kale lagu dooran karin. Dambiil baa lagu shubtaa. Kuwan muxuu hayay Awdalna bahalkiina Maaqirna waad ogeyd, iyagana dambiil baa lagu shubtaa, laguma doorto Hergaabo iyo meeshii la oran jiray dhulkaa laguma soo doorto. Waxaa lagu soo doortaa iyagana Garowo. 30-kaa nin dambiil bay ku jiraan. Marka dambiishaasay ku jiraan, Xamar baa lala soo aadaa, dadkaa loogu booteeyaa. Marka waxa weeyaan shan gobol iyo bar baan xukunaa. Shanta gobol hadda Laascaana waa ka maqan tahay. Meesha la oran jiray Sanaagna waa ka maqan tahay shanta gobol. Gaalkacyana gobolkeeda waa haaf baa ka maqan. Shanta gobol oo lagu bootayo, lacagtii dhaqaalaha lagu qaadanayo ee lagu durdurinayo, orodka keenaya waa laba gobol iyo bar. Shan gobol baa lagu xukumaa. Hadda sagaal baaban ka dhigana yidhahdaan, ma aqaan kuwaas hadda koley waxba laguma siiye, waa iska magacawdeen. Nimankii noocaas ahaa ee shanta gobol ku ordi jiray way fakereen. Nimankii reer Qaatumo waxay yidhaahdeen: "War waay dambiishana lakugu qaadanaya?" Waxaad fahmi kartaa ninka hadda ay yidhaahdeen waa Hindi, waxa afkiisa ka baxaya, tolkiisa uu ku dhigahayo. Ma ninkaasaa marka Qaatumo u doodi kara? Maya.
Waxaad fahmi kartaa kii madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa baalkii Puntland ee markii madaxweynuhu uu dabcay inuu istaago la yidhi, "Waryaa, ma istaagi kartid." Bahdilka ka weyn ee ka xuni xaggee jooga? Nin dambiil ku jira inay yihiin bays arkeen. War waxay yidhaahdeen, "Nimankan walaalaheena bahdil intaan ka badan kuma jiri karnee, aan dhimanno, dhulka yaga xoraysano." Ma loogu talagelin marka dhulkaa in la xoreeyo, sidaas dadka in lagu haystay ahayd sheekadu. Dhulkii weerar baa lagu qaaday, dagaal baa lagu galay, dhallinyaraa ku dhimatay, xoog iyo awood baa la sheegtay. Ilaahay waa guuleeyey, maamulkoodii bay dhisteen. Waay ay u qaracmeen marka? Sabab maxay walaalaho hadday yihiin oy wada dhasheen u qaracmeen? Ma u hambalyeeyaan? Inkastoo shalay hambalyeeyeen oo yidhaahdeen haddaad dhulkiisa haysataan, madaxweynahoodii Ilaahay shalay ka keenay uu leeyahay ha laygu caynsho Sanaag tan iga tagtay. Shalay inkastoo isgowraceen oo yidhaahdeen Sanaag tagtaye, bahalkii Lascaano tagtaye, Sanaag sidii lagu haysan lahaa filankeed hala qabto. Hadda dembiil wax lagu soo qaato oo Ilaahay abuurtay ee Soomaaliya lagula gorgortamo horta lama hayo. Waxaan dareemaynaa marka haddii Ilaahay idmo kaarkii mina Sanaagu inuu gubtay oo meeshaa ka bixi doono, annagoo Soomaaliya inaan isku imaan doonno, annagoo Soomaaliya inaan wax wada qaybsan doonno, inaan dembiil wax lagu soo qaataa jiri doonin, in halkaa inta laysugu yimaado leeyahay nin walba xeeradaadu maxay kuu goysaa, lambarkaagu muxuu kuu gooyaa la yidhaah. Reer Puntland ma ahan waxaan ka hadlaynaa, waa maamulka jira ee Siciidani uu hogaasho. Siciidani shalay waa quustay gacanta, waxa weeyaan inaan waxba ugu jirina wuu arkay. Shalay ninkii Siciidani daawada, muxuu ahaa, body languagekiisa ninkii fiiriya, wuxuu dareemayay Siciid Gari meeshii ugu dambeysay inay bahasha ka taabatay. Waayo markuu shalay ku dhawaaqay Qaatumo inuusan shaqo ku lahayn oo hadday tashadeen oy maamul noqdeen annaga maxay naga rabaan oo nooluga markuu yidhi tashadeen, waa afkii ugu horreeyey uu ku aqoonsado maamulka Qaatumo. Waxaan rajaynaynaa shirka hadda socdana insha Allah inay Sanaagna imaanayso, Sanaagna halkaa ay joogi doonto. Marka Cumar waxaan leeyahay, Cumarow, dulmi wax badan baad ku hiilisay, wax badan baad dulmi u hiilisay. Dulumku hadduu socon waayo waa kuday baa la yidhahdaa. Kuday haddaad ku dayday, ku dayday, ku daydo, dhowr jeer kuu gashay. Wuxuu yidhi odaygii shubaha, maalin walba haddaad faatixa akhriso ay kuu gasho, dee ka gudbuu yidhi, maalin qoli walla akhri. Ha faatixaha taagnaanay. Shalay haddaad ku guulayso yidhi faatixadii, qul wallaha ku dar buu yidhi, muxuu qur-aanka akhriska. Marka Cumar, hadday shalay idiin qaraxday oo idiin qaraxday oo burburkii Soomaaliya aad aad uga faa'iidaysateen, aad ka dhigteen Tigrayda buuggeedii, aad dhinacna u dhaafi weydeen, waxaan rajaynaynaa inanta dib la iskugu noqdo, buugga Tigrayda la tuuro, buug dastuura ee Soomaaliya isku wadi kara ee dowladda dhexe iyo maamulada ka wada dhexeeyo ay ka wada tashadaan, maxaa maamulka u roon, maxaa dowladda u roon baan rabnaa inaan haddii Lahay idmo halkaa ka soo baxdo. Waxaan rabnaa codkayaga cod siyaasiya inaan ka dhigno. Ma rabno inaan wax kale ku rafanno, ma rabno inaan dad aflagaadayno, ma rabno inaan qof soo magacawno, laakiin nimanka buugga Tigrayda haysta wakhtigoodii wuu dhammaaday. Cumarow, waxaa kuu fiican, nin maantay weyna waa tahay, odayna waa tahay, SSDF na waad ahaan jirta oo dagaal iyo dhaawac iyo balaayo soo marta. Buuggan Tigraydana waxbaad ku og tahay oo nin xaqiiqdii og baa tahay. Waayo haddaadan xaqiiqda ogeyn sidaan ugumaadan doodeen buugga Tigrayda kumaadan dhegtayna, waxaa odhan lahayd maxaa wasroon, maxaa qaldan baa dhihi lahayd. Marka aniga waxaan qabaa hadalka waxaan kusoo gabagabaynaya oon kusoo dhaweynayaa Cumar, Cumarow, inaad tanaasulaad laga sameeyo, buuggaana la yska tuuro, Soomaalina wixii u roon aan wada qaadano, sida Galmudug oo kale. Buugga ay qoratay Galmudug wuxuu u shaqaynayaa dalka Soomaaliya, wuxuu u shaqaynayaa dowladnimada Soomaaliya. Wixii Xamar laga rabo ayaa Galmudugna laga rabaa. Buugga Hirshabeelle waa buug Soomaaliya ayagaa qortay. Wixii Xamar laga rabo, dowladnimada Soomaaliya laga rabo, ayaa Hirshabeellena laga rabaa. Buugga yaalla muxuu ahay Baydhabo Waa buug Soomaalidu isla qoratay. Haddii wax laysu qabto waa la toosinhayaa, sharci baa dib loogu noqonayaa. Wax Xamar laga rabo, Baydhabana laga rabo. Buugga Qaatumana waa isagii, waa mid Xamar laga rabo, Soomaaliyana laga rabo. Kaaga waxaan rajaynaynaa marka inaad ka dhigto buugga nuucaasa ee Soomaali isla qorto, soo dhoweyso, hadhowna waxa Xamar laga rabo iyo waxa Garowe laga rabo la isqaabilsiiyo. Madaxa baan taaghayaa iyo sankaan taaghayaa iyo anigaa saana iyo ummad baan caburinhayaa iyo waxaasi ma shaqaynhayaan. Hadday horay kuugu martay, maanta kuu mari mayso. Xaqiiqda ku soo dhowaada, xaqiiqdana imaada. Dalkaana meel buu u socdaa, meeshuu u socdana waa inaad qaybtiina ka qaadataan. Waa mahadsantay.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta erey waxaan ka leeyahay ninkii warqada dhowr kelmadaa ka qoray, ninkii ninkan ka sii horreeyey. Markii hore meesha aan soo fadhiisanayana shan jeer lix jeer baa laga hordhigay reer Khaatumo, anigu kama hadli kamana jawaabin. Haddana ma doonayo, maadaama nin dhallinyaro ahaa, caydiisii iyo gafkiisii inaan ka daba tago. Kelmadan aan ku dhahan doonaya, kelmadaasuna waxay ahayd: annagu shalaytana cuqdad kaamaanaan qabin, maantana cuqdad kaama qabno. Hadduu hoos jooga weeye, wixii kuu soo kordhana waanu ku feecannahay. Maamulkaagana Allaha kugu guuleeyo, meeshaad la aadaysana waa u madax bannaan tahay. Taa intaasaan oga soo teg. Midna waxaa leeyahay nabadoon iyo afhayeenkow, anigu nin jambal loo tuura ma ahi, nin goobta iyo madasha uu fadhiya yaqaan baanahay, nin wixiisa qortana waana. Horta waxaad tidhaahdeen ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ma ogaadeenay ka soo horjeedaa ra'iisul wasaare. Dhagaysta haddaba, shalay markuu Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ina Cabdirashiid Cali markuu ra'iisul wasaare ahaa, haddaanu Xasan, haddaanu Xamse ka soo horjeedna, maxaanu kaga soo horjeedna?